Waxaynu ku soo jirnay dagaalkii Qaswatu Badar, casharkeenii ugu dambeeyey, iyadoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii ay ka soo baxeen saddex saxaabi, dhinacii Qureysheedna ay ka soo baxeen saddex nin oo ka mid ah, halkaana saddexdiiba ay ku guulaysteen saxaabadii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi ficlan Quraysh niyad jab ayay ku noqotay. Walidaalika waxa weeye, maadaama ay islahaayeen waa ka tiro badan tihiin saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen dagaalka aynu hore u bilowno. Sidiiba runtii ay hujuumkii iyo weerarkii xoogganaa ay ku bilaabeen. Walidaalika Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo runtii Ilaahay aada iyo aada u baryaya ayaa uu duco badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryay. Waxaa ka mid ahaa: "Allahuma in tahlik hadihi alcisaaba lan tucbad fi lardi abada, allaahuma wacduka wa nasruk." Ilaahayow, haddii kooxdaasi maanta laga guulaysto kooban, dib cidi kuu caabudi mayso. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa inaad guushana siiso, ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku duceeyey. Wa ficlan, sida ay ka warameen riwaayaadka qaarkood, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam si loogu laab qaboojiyo markiiba waxaa soo degtay aayadaha qaarkood oo Ilaahay leeyay: "Annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb." Aayad kale waxa ay tilmaanaysaa: "Annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Eebba waan idinla jira, kuwa mu'miniintii ha sugmaan oo ha dagaalamaan, kuwa gaalada ana qalbigooda waxa aan ku duurayaa argagax ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda kale Suuratul Anfaal ku taalla, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu kuugu deeqnay 1000 malag oo isfangashan. Macnaheedu waxa weeye badhba badhka kale ay daba socdaan. 1000 ayaanu kuugu ballanqaadnay. Walidaalika Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 300 iyo dhowr iyo tobankii 1000 kale oo malaa'igta ah oo Ilaahay tababar khaasa siiyey ayaa weheliyey. Axaadiista qaar waxay tilmaamayaan Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa Abibakar la hadlay, wuxuu yidhi: waxaa imika yimid Jibriil calayhi salaam oo uu ka muuqdo faraskiisii boodhkii uu ku yaallo ayaa yimid. Ilaahayna ballankii uu inoo ballanqaaday iyo ducadii Ilaahay aynu baryaynay waa uu inaga aqbalay, ayaa uu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan saxaabada iyagoo markii horeba mitid ahaa oo nin ka mida Quraysh intii aanu dagaalku bilaabmin oo Xakiim binu Xisaam oo horena aynu usoo tilmaannay ayaa la yidhi: bal ka waran. Wuxuu yidhi: sidaasaan u eego, waa 300 ama wax yar baa ka dhiman ama in yar baa ku darsan, buu yidhi. Xaggoodii dambuu maray, wuxuu arkay inaan cid allaaliya cid daba taagan oo madab iyo inay riixdo ama haddii la soo jebiye ay u gurmato aanay daba joogin buu arkay. Wuxuu yidhi: wax ka dambeeyaa ma jiraan, laakiin waxaan ka akhristay, buu yidhi, wejiyadooda markii aan dusha ka eegay ninka ugu yar inay ka go'an tahay inuu nin dilo. Waxaa kaloo aan ka arkay wejigooda, buu yidhi, nin ogol inuu iska noqdo isagoo aan meeshaa wax galaafan ama aan isaga la dilin ama aan wax dilin, go'aankaa aan sidani ma jira, buu yidhi. Walidaalika waxa weeye, waxaan uga jeedaa 300 iyo dhowrkaa iyo dhowr iyo tobankaa qof oo go'aan ay ka tahay inay ixdal xusnayeyn ama ay shahaado helaan ama ay guulaystaan, iyo 1000 malaa'igtii ka mid ah oo Ilaahay tababar khaasa siiyey ayaa dagaalkaa galay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada isagoo la hadlaya markii ay dagaalkii bilaabeen wuxuuhi: "Waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yuqaatiluhum alyowma rajulun fayuqtalu saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir ilaa adkhalahu Allahu aljanna." Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaaha.
Awooddiisa ay naftaydu ku jirta maanta nin lama dagaalamo gaaladaasi oo lama dilo isaga oo sabraya oo Ilaahay ajar ka doonaya oo aan baxsan oo hore u socda, haddii kale Ilaahay jannuu gelinaya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayaadkii uu ku akhriyey: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." War waxaa u degdegtaan janno marka laysu geeyo dherarkeedu iyo ballarhkeedu ay la mid tahay samooyinka iyo dhulka oo dhan oo laysku daray, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo aayaadkaasu ku akhriyay. Waxaa saxaabiga loo yaqaano Cumayr binu Xamaam oo marka xabado timira sita, sida xadiiska runtii Bukhaari Muslim uu warinayo, ayaa yidhi: "Bakhin bakhin." Yani waxa weeye waa ereyga runtii kelmaddaasi waa elle elle oo kale, yani ma waxay siman tahay intaasi. Marka xabado timira uu hayay ayaa uma garatay tuuray. Ajannatin carduha asamaawaatu waalard, macnaheeduma waxay tahay waxaanu helaynaa janno samooyinka iyo dhulka u dhiganta ballarhkeedu miyaa ayuu qofku gelaya? Qaala nacam, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Innaha la xayaatun dawiila." Jannada caynkaasa in laga habsaamaa waa nolol aad iyo aad u dheer oo timir layska sii cunaa. Dabeeto timirtiibuu tuuray. Faqaatal faqaatal xataa qutil. Dee waa ciidankii buu ka horreeyey, waa uu dagaalamay, wuu dagaalamay, wixii uu galaafan karayey buu galaaftay, xataa istashhad, ilaa uu halkaasi shahaadadii ku helay. Wa ficlan saxaabiga loo yaqaano Cawf binu Xaarith ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa Ilaahay ku farxa?" Waxaa Ilaahay ku farxaa, buu yihi, qof muslima oo Ilaahay dartii u dagaalamaya oo dagaalku uu ka gaadhay in uu runtii cadowga bartankiisa galo oo ay isku xeeraan, isaguna naftiisa Ilaahay dartii u bixinaya, diricii uu haystay ee ka ilaalin lahaa seefta iyo leebka iyo waranka iyo buu dhinaca u tuuray. Faqaatal faqaatal xataa istashhad. Isaguna wuu dagaalamay, wuu dagaalamay ilaa uu shahaadadii halkaa uu ku helay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo howlahaasi ay socdaan waxa uu saxaabada ku lahaa: "Sayuhsamu aljamcu wayuwalluuna addubur." Waa la jabin doonaa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ururkii baadilka iskugu yimid. Wayuwalluuna addubur, waxaanay jeedin doonaan dabada, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu isaga Ilaahay tusay, yacni waxa weeye malaa'igta waa uu la kulmi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin limaada Jibriil calayhi salaam baa mar walba ku soo degaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo mar isagoo suurad bini aadmiya ugu imanayay, mar isagoo suuraddiisii caadiga ahaa la kulmayay, oo Qur'aanka ay wada dhammayn jireen, sida axaadiis saxiixii ay tilmaamayso, bil wal oo runtii Ramadaan ay isu imanayeen. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isagu daawanayay malaa'igtii dagaalamaysay ee la dagaalamaysay nimanka gaalada ah ayaa uu arkayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaha qaarkood waxa ay tilmaamayaan, sida Ibnu Sacad runtii uu tilmaamay, Ibnu Cabbaas ayaa yidhi: "Nin mushrikiinta ka mida ayaan dabagalay," buu yidhi. "Dabeeto waxaan arkay," buu yidhi, "markii aan isidhi seefta ku dhufo hortay oo ninkii la dilay. Aqdim Xayzuum." Dabeeta nin baa le: "Aqdim, horumar Xayzuumow." Marka ereyga Xayzuumna maan garanayn, buu yidhi, muxuu uga jeedaa magacaasi? Ninkii hortay la dilay oo qof la leeyahay "Xaysuumow, horumar adugu" ayaan maqlayay, ayaa uu yidhi. Oo ficlan rasuulku wuxuu yidhi: "Sadaqt, dalika min madadi asamaa'i athaalisa." Runbaad sheegtay, madadkaa aad ka sheekaynaysaa ciidankaasi isagu samada saddexaad waa ciidankii ka soo gurmaday, ayaa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud Almaazini waxa uu runtii tilmaamay Cabaas binu Cabdilmudallib, rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer Bani Haashim waa lasoo qabt, xoog baa lagu soo kaxeeyey, waayo tiiroreyoro kooban baa ka joogtay. Abuljahl baa yidhi: "Gaar u ilaaliya, iyaga la dagaalama hadday dib u noqdaan." Oo ficlan dad muslimiina ku jiray oo runtii uu ka mid yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Cabaas binu Cabdilmudallib. Walidaalik Cabaas Isaga malaa'igtii baa ta'siir ku soo samaysay, leanna markii la keenay ayaa ma garatay uu Cabaas ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuul Allah, cid baa isoo qabatay, dhar cadcad xidhan oo sidaasa," yacni cid buu sifeeyey. Walidaalika waxa weye ninkan imanka ay wateelle waan soo qafaashay, ismabaannu arag. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabigii ku yidhi: kuwaasi waxay ahayd malaa'igtii dadka qaarna qabanaysay, qaarna laynaysay. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam go'aanadiisii waxaa ka mid ahaa dadka lasoo qasbay ee ay ka mid yihiin Cabaas binu Cabdilmudallib iyo Akhnas binu Shariiq iyo hadilina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii xusid mudan, Quraysh dhinac malaa'igtii baa kala dagaalamaysa oo kooda mujrimka aba marka hore sii naafaynaysa oo saxaabigii u qabanaysa oo u sahlaysa inuu si yaroo fudud u dilo. Dhinacna saxaabadii oo serious ah oo janno doonaya ayaa dhinacna kala dagaalamaya. Laakiin runtii waxaa la yidhaahdaa Abuljahl oo ficlan nin aada u caqli badan, karti badan, aragti dheer, laakiin runtii gaalnimada ku fogaaday ayuu ahaa, runtii kuna adag xagga dagaalko. Nimankii dee Quraysh dagaalyahanadooda ahaa buu ka mid ahaa, ayaa aada u qaylinaya. Hadalladiisa waxaa ka mid a: ha ku dagmina hadalkii ninkii loo yaqaanay Suraaqa binu Malik Aljumaxi. Maxamed bay hoostay iska ogaayeen buu yidhi, oo ballankoodu wuxuu ahaa marka ay wakhtigaa gaadho in uu iskaga baxa meesha. Oo inagii yidhi Suraaqa shaydaankii baa isku soo matelay oo yidhi laydinla dagaalami maayo, dagaalka wada. Ha ku dagmina Cutba binu Rubayca iyo Shayba binu Rubayca iyo Waliid binu Cutba binu Rubayca. Wuxuu yidhi hore umay diyaargaroobine, way degdegeen buu yidhi, oo waxay ku dhinteen buu yidhi degdeg, ee hadday si wanaagsan u dagaalami lahaayeen way guulaysan lahaayeen. Waxaad arki doontaa nimankaasi oo aynu buuraha ku gowrgowracnay ayaa ereyadiisa ka mid ahaa, hala dagaalamo. Abuljahl runtii ciidan adag oo qabiilkiisa ka tirsanna si gaara ayay u ilaalinayeen, nin runtii aada u dagaalamana wuu ahaa. Cabdiraxmaan binu Cawf sida uu ka warramayey wuxuu yidhi inan dhallinyara oo runtii ka mida yaryarkii ansaarta ayaa yidhi: "Yaa cammi, adeer, waxaad i tustaa ninka loo yaqaano Abuljahl, ninkaasunbaa doonaya maanta oo maxaad ka yeeli lahayd?" Waayo rasuulku inuu dhibay calayhi salaatu wasalaam oo uu ku edab darnaa oo uu in badan ishortaagay oo uu in badan go'aamiyey in la dilo ayuu ahaa. Waa ansaarta raggoodii yaryaraa ee dhallinyarta ahaa. Waxaan doonayaa ninkaasi uun maanta in anugu aan gacan saaro haddii Ilaahay subxaanahu watacaala i karsiiyo. Dabeete wuxuu yidhi dee nin Cabdiraxmaan bin Cawf dee waa nin waa rag soo wada karo uu garanaya, suu yidhi waa ninkaasi aad arkayso ee aadka loogu xeeran yahay ee qaylinaya. Intii aanu inankii dhallinyarta iga tegin ayaa nin kale oo dhallinyar ah ayaa isaguna sidiisi leeg ii yimid, kaasuu yidhi: "Dullunii billaahi calayk, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaasi Abuljahaluun itus." Dabeete waan tusay buu yidhi. Mid wuxuu ahaa runtii Camar binu Jamuux, midna wuxuu ahaa Mucaad binu Camr, labadaasay ahayd. Marka ka horreeyey wuxuu Camar binu Jamuux. Wuxuu yidhi Camar baa ka warramaya, wuxuu yidhi waxaan arkay, waan eegtay, waan eegtay, dagaal kale umaan jeedin buu yidhi. Waxaan arkay ninkii oo sida koronkorada aadna u dagaalamaya, laakiin ciidan adagi uu ku xeeran yahay oo meel laga galaa aanay runtii jirin. Markii dambe ayaan jaanis yar ka helo, markaasaan lugta jaray buu yidhi. Mar allaaliya markii uu dee lugta aan qoomay ayaa Cikrima bin Abi Jahl inankiisiibaa iigu hor arkayo, wuxuu yidhi gacantaasi ayuu ma garatay, gacantiibuu i jaray buu yidhi, oo wax yar ayaa hilibkii uu iska haystay buu yidhi, oo gacantii markii laadlaadkiisii aan u taag waayey buu yidhi ayaan lugta ku qabto, markaasaan iska gooyey buu yidhi intii yareyde cadka ahayd si aan usii dagaalamo, dhiigguna uu u joogsado. Markii aan lugta jaray ee uu allahuma salli calaa Muxamedin, ilaa waa nin nabar weyne ku dhacay oo dhinac u dhacay, ayaa inankaa kale ee runtii Mucaad binu Cafraa isaguna uu intii kale isa sii kaba raaciyey oo uu dhaawacii labaad uu magarata gaadhsiiyey. Oo ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam way isku qabteen, labadoodiiba u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo Abuljahl dee dharka uu sito ayaa ugu qaalisan iyo diriciisa iyo qalabkiisu waa qalabka ugu qaalisan Quraysh qalabka ay haysato intuu markaa ku dagaalgelayay.
Walidaalika waxa weeye qofku qofka uu dilo isaga ayaa salbigiisa iyo waxa saaran oo dhan leh, waxa la qaybsanaya kuma jirta, waxa kalaa muslimiinta loo qaybinaya. Laakiin ninku ninka uu dilo inta saaran uu xidhan yahay iyo hubkiisa qofka muslimkaa ayaa leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadoodii soofeed buu eegay, oo ficlan yani Camar binu Jamuux saxaabigii ugu horreeyey lugta jaray ayuu u xukumay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi markii dee saxaabadu ay uga warrameen, wariyaa soo eegaya ninkii Abuljahl. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, Ilaahayow kuwaasi hadday xaq nagaga taagan yihiin, ila markaad diin markaad lunto aad caqligaaga bini aadamku haddaad yani waxa weeye garashadaada oo keliya aad maskax ka dhigato, yani waxa weye nin aad u caqli badan buu ahaa Abuljahl, laakiin diin iyo caqli yani waxa weye waxyiga halkaa iskaga tiiriyey. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, haddii kuwaasi maryaha cascas leh ay yihiin qaar diin ku taagan oo Ilaahow annaga najabi, ayaa ducadiisii ka mid ahayd markii dagaalka ay gelayeen. Yani isma lihi kuwaasi, waayo qiyaastiisu waxay tahay ninba ninka uu ka shaadhcad yahay, ninba ninka uu ka hanti badan yahay, ninba ninka uu magaratay sidaas sidaas sidaa, wixii bani aadamku qiimo u haystay oo dhan ayaa isaga markaa diin u ahaa oo uu sidaa u arkay. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi Abuljahl yaa soo eegay. Marka Cabdilaahi bini Mascuud ayaa runtii cararay si uu u soo eego. Cabdilaahi bini Mascuud, sidii aynu hore usoo tilmaanay Ramadaantii hore, ficlan wuxuu ahaa saxaabi aada u itaal daran, aada iyo aad u itaal daran buu ahaa. Marka Abuljahl ayuu runtii sii dhimanayo u tegey, soo yaa Abuljahl, ma heshay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka baryaysay? Kaasaa ui laqad irtaqayta maqaaman martaqa abuuk. Nin aada u kibir badan buu ahaa Abuljahl. Wuxuu ihi maanta, markaa madaxuu kaga taagay Cabdilaahi bni Mascuud, maanta waxaad fuushay meel aanu aabbaha iyo awowga iyo reerkiinoo dhan aanay awoodi karayn inay istaagaan ayaad maanta istaagtay. Adigu Cabdilaahi bni Mascuud aad maanta Abuljahl baad madaxiisa ku taagan tahay, ayaa uu runtii yidhi. Waxa la madaxiibuu soo jiray Cabdilaahi bni Mascuud. Dabeete rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa uu runtii u keenay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi allah aladii laa ilaaha ilaa huwa, allahu akbar, alxamdu lilah aladii sadaqa wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxsaaba waxdah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aad buu ugu farxay, towxiidkiibuu aada u qiray, Ilaahay baa ballankiisii dhameeyey. Markuu Abuljahl iyo kuwa la midka ah maanta Abuljahl oo madaxiisii halkaa yaallo oo Cabdilaahi binu Mascuud uu sido, kol haddii Ilaahay halkaa keenay, waxa weye ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhameeyey. Waxaa runtii xusid mudan oo ka dhacay dagaalka gudihiisa oo min rawaa'ici alqisas waaliimaan, qisooyinka runtii layaabka badan ka mid ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadilina reer Bani Haashim intii lasoo qasbay. Walidaalik Abulbukhtariy bnu Hishaamna hadilina buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddaa la kulantaan. Cabaas binu Cabdilmudalibna hadilina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ee ii keeno. Marka runtii Abu Xudayfa oo binu Cutba binu Rubayca ayaa kelmad yidhi, wuxuu yidhi anaqtulu aabaa'ana wa ikhwatana, ma waxaanu dilaynaa aabbayaashaya iyo walaaladayo, dee caylad keliya ahay, walaa naqtulu cama rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, oo nebiga Ilaahay nebigana dili mayna adeerkii. Yani kelmadaasoo runtii yidhi. Walidaalik markaa Cumar binu Khadaab baa maqlo, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, dee malaha ninkii Xudayfa uu munaafaqoobay, aan soo dilo, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Qaala laa. Markaa runtii saxaabada waxyaalaha runtii islaamku soo qadimay ee maanta runtii manhajiyada laga leexday ka mid ahaa, rasuulku saxaabadiisa wax kasta oo ay yeelaan muu leyn jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo Cabdilaahi binu Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, sida runtii Bukhaari wariyey, wuxuu u yimid rasuulku, waa Cabdilaahi bin Ubay binu Salool markii uu dhintay, nebi Allow keen qamiiskaagii, aabbahay baan doonaya inaan ku kanfee. Waa Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, waa ra'sulmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxoodii buu ahaa.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jacayl uu saxaabigaa jecel yahay iyo dee saxaabadiisa uu qadarinayo ayuu qamiiskiisii wuxuu yidhi, weliba wax imikale diyaargarow buu yidhi, waad ku soo tukanaysaa. Nebi Allow, waad i raacaysaa, waa inaad i raacdo Cabdilaahi binu Ubaya binu Salool oo aabbahaya ku soo tuko. Rasuulkii baa raacay calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar binu Khadaab baa ka daba tegey: yaa Rasuul Allah, ma ninkii kugu yidhi ayga kugu sheegay? Ma ninkii yidhi ma garatay dulliga kugu sheegay? Ma ninkii intaasoo operation sameeyey? Ma ninkii sidaa? Ma ninkii sidaa? Markaasaad ku tukanaysaa? Ha ku tukanin, Nebi Allow. Weliba wuxuu yidhi, Nebi Allow, markaad ku tukato waa inaad Ilaahay baridaa ood Ilaahay u dembidhaaf weydiisaa oo tidhaahdaa, Ilaahow, Cabdilaahi binu Ubay binu Salool oo munaafaqa oo uu garanayo u dembidhaaf. Weliba waa inaad tidhahdaa, buu inankiisii yidhi. Wa ficlan saxaabadiisay ka mid ahaayeen, munaafiqiinba ha ahaadaan. Yacni waxaan uga socdaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu ashahaato muu layn jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa hadduu noqdo munaafiqiinta ugu fog. Qur'aan baa haddana ku soo degay: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u dembidhaaf weydii baa lagu yidhi nebiga. Cumar binu Khataab baa qur'aanku raacay: ama ha u dembidhaaf weydiinin, haddaad 70 goor Ilaahay u dembidhaaf weydiiso Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, wax laaliyo wax laga aqbalayaa nebi Allo ma jiro. Ilaahay wuxuu ogyahay inuu munaafiq yahay mujrima. Walidaalika waxa weye ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, rasuulkii baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena waxaaba lagu soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maat walaa taqum calaa qabri. Munaafiqiinta kuwaad og tahay midna ha ku tukanin. Marka Cumar binu Khadaab baa saddexda ra'yiba laha oo qur-aankii halkiibuu ku raacay. Walidaalika waxaan uga jeedaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu layn jirin kuwa uu ugu fog, bal inuu laayo iska daayo dee waa kaa intuu isagoo garanaya kanfay qamiiskiisii oo saxaabadu ay isku dili jireen. Aad bay u adkayd ninku inuu helo weysada rasuulka ama yani waxa weye ilaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Saxaabada ninku wuxuu hayo oo dhan buu ku bixin jiray alaabta rasuulka calayhi salaatu. Yaa reyt yaa heli karayay in qamiiskii rasuulka qofku uu iska qaato kanfi looga dhigo.